Kulanti wacan daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada da'da rasmiga ee taxanaa Hercai. Jilayaasha jilayaan oo dhan inta ugu badan ama inta ugu muhiimsan ee doorarka muhiimka qaadanayaan ayaan da'dooda rasmiga idiin soo aruurinay. Marka hore aan ku bilowna Miiraan Aslan Bey ama Miiraan Shaadhaloog, waa 29 jir, wuxuu dhashtay 22-kii Sebtembar 1990-kii. Sida da'da u qoran way diiwaanka u gashan. Rayaan ayaa ku xigtay. Rayaan waxay dhalatay 26-kii, waa 18-kii May 1994-tii ayay dhalatay, waa 26 jir. Dhowaan ayayna u dabaaldegaysay xafladda dhalashadeedii. Waxaa ku xigo Hazar Shadholog. Hazar Shadholog wuxuu dhashtay 29-kii Juun 1972-dii, marka waa 47 jir. Casiise Aslanbey ayaa ku xigto, 31-dii Oktoobar 1962-dii ayay dhalatay xidigtani, waa 57 jir. Yariin Shadholog ayaa ku xigto. Yariin oo wada taqaanaan oo laadirada taxanaha qayb ka ah, iyadana qayb laadirnimo ka jilayso, 1-dii Oktoobar 1993-dii ayay dhalatay. Haddaba 1-da Oktoobar markii la gaaro 27 jir ayay noqon doontaa, laakiin haddeer waa 26 jir. Dhowr bilood kadib 27 jir ayay noqon doontaa. Azaad Shadholog ood wada taqaanaan 31-dii May ayuu dhashtay 1984-tii, sida awgeedii waa 34 jir waqtigani. Jihaan Shadholog oo wada taqaanaan 21-kii Janaayo ayuu dhashtay 1980-kii, markeer jalaagani waa 40 jir, 40 jir ayuu jirsaday dhowaan ama bilowgii sanadkaadii. Nasuuh Shadholog oo ah odayga taxanaha ugu weyn wuxuu dhashtay 1953-dii ayuu dhashtay. Taariikhda bisha uu dhashtay ma diiwaan gashno, marka 67 jir waayo odaygani, waa odayga ugu weyn taxanaha. Suldaana ayaa ku xigto, iyadana 1977-dii ayay dhashatay, waana 43 jir, waa naag weyn mana loo maleeyay. Laakiin arrinka xiisaha badan wuxuu yahay Handaan iyo Suldaana inay Handaan weyn tahay, sababtoo ah Handaan waxay dhalatay 21-kii December 1972-dii, waa 47 jir. Marka Handaan iyo Suldaana waxaa weyn Handaan, laakiin muuqaal ahaan Suldaana inay weynta ayaa loo maleeyaa. Zahra waxay dhalatay iyadana 5-tii November 1980-kii, sidaa awgeedii waa 39 jir, laakiin se 5-ta November markii la gaaro 40 jir ayay noqon doontaa. Furaad ayaa ku xigo. Furaad 7-dii Oktoobar ayuu dhashtay 1981-dii, marka xidigani isagana waa 38 jir. Miiraan aad iyo aad ayuu uga weyn yahay, 38 sano ayuu jira Furaad, mana loo maleeyo. Xaniifa ayaa ku xigta. Xaniifa waxay dhalatay 1-dii November 1968-dii, waa 51 jir. Gunul Aslambi ayaa ku xigto, 1-dii Janaayo 1988-dii ayay dhalatay, waa 32 jir. 1988-dii ayay dhalatay, 32 jir waaye, mana loo mareeyo, waa curi. Eliif Aslambi ayaa ku xigtay, 1984-tii ayay dhalatay, waa 36 jir, waana cajiib inay xitaa ka weyn tahay Azaad oo ay xiriir jacayl kala dhexay, sidoo kaleetana walaalkeed Miiraan ay ka weyn tahay, waa 36 jir naagta. Daawadeesh qiimaha badan, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa da'da rasmiga ee taxanaha Hercai. Waxay macluumaad dhiman waa idiin soo wadaagi doonaa. Bilahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.